Tabtaa Garowe lagu soo oo ay Majeerteen igu dagaalameen maanta, oo ay igu dagaalameen cid allaala cid, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, cidda ii dagaalamaysa, cid allaala cidda ila dagaalamaysa lai adeegsaday.
Haye, waan ku maqlaya hooyo.
Intaa marka laga yimaado, waxaa la ii soo marayaa dad aniga wax dad wax laygu soo siinaya ama wax laygu soo qabanayo. Ma qarinayo anigu, horeysana waxba uma qarin, dambaysana waxba uma qarin, dambaysana ma qarinayo. Hadday kusii socotona arrintu hooyasaan way ka xumaanaysaa.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Garowe gudaheeda laygu dagaalamay, ilmo beedan baa igu dagaalamay, gacan baa laysu qaaday, markhaati madoon bay ahayd. Waxa weeye bes maadnaqna uma baahni, lacagna uma baahni. Yaan lay odhanin waa la xumaanta la ii geystay, wixii la ii geystay yaan la odhanin oo qaagu baahiyo baryo ku darsaday. Bes way ka fogaanaysaa. Anigaan hooyo helin nabad, anigaan helin amni, anigaa Qardho ku sugan, anigaa caawa Qardho jooga, anigaa Qardho hooyo caawa jooga. Waxaan ku suganahay ma ogid, noloshayda ma ogid. Yaan laygu darin qoqaagu intaas uu baahiyeysanayey. Haddana idinkii hablaha Soomaaliyeed idin salaamaya kulligiin.
Hooyo, iska aamu, shaydaanka iska naar. May maqlaysaa, Subeero? Hooyo.
Waxa weeye hooya macaanay, speakerka u dalac. Waxaan idiin sheegayaa adigii Soomaalida idin daawanaysa iyo hablaha Soomaaliyeedba, haddaan doonayo oo aan doonayo in wax lay siiyo, haddaan doonayo xalay baan u sheegan lahaa. Intaasoo kuna qof baa i daawanaysay, anigoo murugoonaya oo ooyaya, anigoo balanbalaya oo hoogaya, anigoo wax walba caddayn la sheegaya ayaanu sheegaya. Waxa weeye haddeertaan iyo haatan anigu dhibbanaan ahaa, qof la dhibay baan ahaa, heer la gaarsiiyey dalkiisa iyo dowladdiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa laga saara baan ahaa. Waxaan ahaa wax walba aad goobjoog u ahayd oo markhaati ka ahayd baa lagu sameynayay. Waxaad markhaati ka ahayd wax allaala wixii aad joogtay ee qarsoon oo dhan. Waxa weeye amaale xogagaal baad wax walba ka ahayd. Waxa weeye hooya, intaa marka lasoo dhaafo, hablahan Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaya ee kula jooga ee qolkaa kula jooga aad baan ugu mahad celinaya, iyo kuwa qolka xidigta joogaba iyo hablaha Soomaaliyeed ee aan joogin oo codkaygaasi gaari doonaba. Intaa iyo haatan waxaan sheegayaa iyo wiilasha dhalinyarada ee ragga ah ee ilmaadeeradaya ee saaxiibadaya ee Soomaaliyeed ee wada qalbiga wanaagsan leh ee aan cuqdiya xumaantoona lahayn. Waxa weeye arrintaas hooyoy, haddii aan idhaahdo caawa hallay cimaamadoy, hallay siiyo waxay hooyo, waxaa la moodaya inaan foose riixayay. Waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay anigu cadaalad baan rabay, haddana cadaalad baan rabaa. Hablaha Soomaaliyeedow, cadaaladayda haddii aad cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taydaba ha soo dhicinin ee cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu dhicileeyahay haddaad soo dhicinaysaan soo dhiciya. Aniguna halkaasaan idiin jooga inankiini baan.
Aad oo weyn. Marka ku socamaale.
Hooyo macaan, horta hooyo Haye.
Mamaad garanin. Waxa weeye soo maqayso hooyo?
Hooyo, waan ku maqlaa.
Waxa weeye intaa marka laga yimaado hooyo macaane, nin dulman baan ahay, dalkiisii aan joogin baan ahay, meelo kale ku eri go-ana baan ahay. Waxaan ku noolahay lama oga, waxaan ku jooga lama oga. Waxa weeye intaasoo dhan iyo intaasoo waxaan xeebinayay. Hadda waxaan ku suganahay saacadda waxaan ku suganahay Qardho ka qabanaya lama oga, wax allaale waxaan bahnay lama oga. Haddaad aniga wax ii qabanaysaan waa ladii waxbaanu qabanayna hablo Soomaaliyeed banahay, cadaaladayda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horraysiiya. Ta nebiga markaad meel saartaan, cadaaladda uu inagu leeyahay rasuulkeena Maxamed suban calayhi salaatu wasalaam, anigu waan gamcayaa, niyadayda iyo qalbigayguna way degayaan. Tayda haddaad doontaan been qaatay, laakiin ta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim ala
Okay, marka ma maqlaya?
Si wanaagsan maqlimaysa hooyo?
Umuu dhammaysan walaal Niciima. Haa, ku soco hooyo.
Hooyo, Si wanaagsan maqlimaysa?
Si fiican baan hooyo kuu maqlaa, ku soco.
Dadkuna sayma maqlayaan?
Si toosa bay kuu maqlaan, haa.
Waxa weeye hooyo, intaa marka laga yimaado, tan hooyaday baa timi. Aniga taydu oo midaan bini aadan ah oo aan noolahay, si Ilaahay aanu cafinin baa taalle ee hooya la wada arkayay. Taa marka laga yimaado hooyo macaan, waxaa taalla oo taagan oo joogta si hooyadii 10 sano ka hor Allah naxariista qabri ku dhacday. Aakhira lagu wada xisaabtamaya. Hooyaday qabriga kama dagaalamayso, qabriga wax kama cafin karayso, qabriga kama hadlayso, qabriga hugun kama gelayso. Hooya amaanay, insha Allah bismillaahi kariim, aakhira laisku waraysan doonaa eeta rasuulka ifka ku xalliya adiyaa.
Ma dhammaysay hooyo?
Ha hooyo, ha.
Hooyo, horta suubanaheeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam Waxa weeyaan wax kasta waa run oo isagaa ka horeeya. Diinta iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intuba wax kasta iyaga ka horeeya. Hase yeeshee hooyo, hadda ha iloobin sidaad u og tahay in hooyadaa ay qabri ku jirto oo aanay qabri ka soo baxayn oonay ka hadlaynin. Mid kalena ha iloobin in qof kasta Ilaahay subxaanahu watacaala hooyo uu xisaabinayo. Taa ha iloobin, yaanay kaa bixin. Waayo qof kasta oo bini aadana, anigu hadalkan imika aan leeyahay, adigu ka aad leedahay iyo qof kasta oo bini aadana oo erey gafa yidhi ama erey wanaagsan yidhi, wax kasta malaa'ig baa garbihiisa saaran oo qoraysa. Hooyo, taana ha iloobin. Xalay toole hooyo fariin baad dirtay, waata dowladda Somaliland baad u
Dumarkii Soomaaliyeed aad u cabanaysay eed shalay lahayd eed usoo bandhigatay ee dacwadaada dhegaysanayay iyo dadweynihii Soomaaliyeed eed usoo bandhiganaysay ayaa raba hooyo inay ku caawiyaan jiirkaygii, ma garata? Cid maanta aad foosto u riixi kartana ma jirto. Waa kaa dumarkaa waaweyni markhaatiga ay kuu fureen. Dumarkaa waaweyni waa kuwa maxay tahay, cid waliba way ogtahay arrintaada. Qof aan ogeyn maanta ma jirto, ma garata?
Giftina ma giftina hooyo, imika habeen dambe adaa qolkaaga soo furan oo wixii dad gifti kugu caawinaya, laakiin adigu inaad hablaha muslimiinta u idamto in maxay aheeto muslimiinta gabdhaha walaalada ee kula soo jeclaaday ee laguu gartay, waa wax laguu gartay weeyaane, wax ma garanaysaa cid laguu weydiinaya ma aha. May maqlaysaa, Subeerow?
Yaad maqlaynin?
Ma anu waa ku maqlay, adu maadi maqlaynin?
Qardho khad ka xuyay baan joogaayo.
Ma Qardhaad joogtaa? Reer Qardho waan dhan waan salaamay.
Waxa weeye soo si wanaagsan i maqlayso?
Haa hooyo.
Boqortooyadii baa ayuu la joogaaye.
Weeye anigu inaan soo, maxaan ku dhahdaa, de lai geysto dulmi lai geystay inaan ka hadlo, dhibaato lai geystay inaan ka hadlo, xumaan lai geystay inaan ka hadlo, waxyaaba lai geystay inaan ka hadlo ayaan media u imi. Inaan ku fardabaxo Soomaali weyn gartayda u dhiigta baan u imi. Inaan Soomaali weyn gartayda u dhex dhigta baan u imi. Gartayda haddii Soomaali weyn ninka weyda, Ilaahay baa naqaya. Meelo lagu kala hadla waxa weeye lagu aan laisku xisaabinaya jirto aan qofna wixiisa gaar u qaadanaynin. Meelo waxaa jirta darajiyo amaan iyo adugta aanay cadaynaynin. Meelo waxaa jirta aan meeg lagu qaadanayn oo fiyuus aan lahayn. Meelo waxaa jirta lagu kala hadaayo oo Ilaahay ogyahay. Waxaa jirta meelo, maxaan ku idhahdaaye, aan hooyada iyo wiilkooda isu saag fadhiisanaynin. Waxa weeye amaanay hooyo macaan, anigu baahi uma iman.
Xaaladda.
Niciima.
Haa.
Dee waa kaa walaal, hadiiba dee imika arrinkii Garoowe deeyo
Waa Garow may Garow loogu dhici maayo because dad adag buu la jooga walaal. Majarteenka lama dhaafayo walaal, cid dhaafaysa male walaah, cid u gudbaysa ma lahan, cid u gudbaysa in la isweeraro dee la isdilmo. Maxaa la isku daba socdaa walaal? Ma dhiig baa la gala? Maxaa la dhiig baa la galay walaal? Maxaa la isku daba soconaya walaal? Laakiin inanka yarda waa inan halkaa joogo oo dee qarash gelaya, wax kasta gelaya. Maxaa dumarka Soomaaliyeed inay caawiyaan xataa anagu meesha ka kaxaynaa baan rabnaaba laga soo kaxeeyaba. Laakiin hadduu diiday dee waynu iska daynaynaa qalbi. Maxaynu samaynaynaa?
Wallaahi walaalo macaanee.
Maxaynu samaynaa marka?
Waxaan Ma garanayee, wax allaali wax la sameeyo garan maayo anigu. Niciimay, hal rayi baan soo jeedin lahaa. Wixii ummadda Soomaaliyeedii inankaa yar dee u damqaday, maadaama ilaa haddaba walaal dee la daba socdo arrinkiisiba ilaa haddana taagan yahay, dee laleeyahay ilaa hadda lay daba socdaa uu leeyahay, ma garanayo dee. Anuu horena waa idinku sheego dee walaal, wax badanoo intan ahayn baa jira, ma fahmaysaa? Oo dee wiilka dee waxa lagu daba socdaa dee ma garanaysa dee qofka biniaadamka ile dadku wuu isdilaa, waa la kala tagaa, waa la ismaagaa. Marka dee wax dee ma garanaysaa loo daba socon karo oo loo dabageli karo dee anuu ma fahmaye. Dee hooyooyinkaa Soomaaliyeed haddii ay isxukumayaan, haddii dee ma garanaysaa mobil lacag loogu ururinayo ama saadiis oo kale, dee ha loo sameeyo.
Amaane, mid haddii la sameeyo ka waran? Mid haddii la sameeyo ka waran? Haddii mid la sameeyo ka waran? Haddii dad loo xil saaro adig iyo dhowr qof oo kale aad u ururisaan oo isagii oon ogeyn la guddoonsiiyo ood u geysaan ka waran?
Wallaahi waa gobonimo dee waynu u geynaynaa. Waa gobonimo Waxba anigu kama qabo.
Soo saadkaaga ma haysatid?
Wax allaali waxa ka qabaa ma jirto, wixii igu soo dhacdana aan halkaa ka sheego.
Saadkaagii soo ma haysatid? Soo saadkaagii ma haysatid?
Haa walaal, waan hayaa.
Dumarkaas Soomaaliyeed iyaga isxilqaamaya. Waxaynu samaynaynaa saadkaaga dad haystid, qof Cash App haysta iyo Zellena soo kaxe, labada qol midaan iskugu tagno, lacagta aynu u ururino, adigu gacantaa ka saar. Waxay noqotana halkaa ugu soo sheeg hablaha Soomaaliyeed, halkaa gacanta ka saar, aanu saa ku caawin isagoo hadduu yacnihi labada qolna mid aynu
Walaalo, inankeeda horta wuxuu ka cararayaa iminka waxaasoo dhibaato ay haysata buu yidhi. Ma waxaa rabtaan in la igu yidhaaho iyadoo waxaasoo dhibaatayo ahi haysato wuu dawarsanaya, haddana in la igu daro ayuu diidaya isagu, ma fahan? Qofkana walaal macaan, marka dee ma garanaysaa dee isagu gugujooyin hore uu tirsanayo, ee dhowr gujo hore uu tirsanayo, walaal ma wanaagsana, ma wanaagsana, ma garanaysaa in dee adiguna qofka aynu sii gugujino.
Maya amaale, waxaan sameynaa dad waaweyn baynu TikTok
Marka hal qodob keliyaata haddii la samaynayo, wixii giftiya, qof kasta oo giftara oo giftiyada dira ha diyaar garoobo. Marka ugu horeysa uu live soo galo, dee sikadiisa ha loogu dhufto oo dee ha loogu dhufto. Taa inagu qofkii raba inuu gifti diro, qofkii raba inuu bahalkan Zelleka la yidhaaho ama Cash Appka intaynu baxno, Hodan Cabdiraxmaan Dheeraan u malaynaya inay leedahay Hodan Cabdiraxmaan Dheeraan.
Ama Marwo. Ama Marwaale ama Marwo ama
Ama Marwo ama Hodan Cabdiraxmaan Dheera, intaynu soo qabanno aynu ugu ururino, inagu iskeena isu xilqaano, kadibna golojoog iyo goobjoog iyo meeqaamka gudihiisa ummadda Soomaaliyeed ay arkayaan aynu ku guddoonsiino, ma fahanteen? Wixii giftiyana qolkiisa in maalin markuu soo furto dee habeen ama kolley arrinka arrimo muhiima baa jiro oo dee uu ka hadli doono oo ku dhacay oo ma garanaysaaye dhinaca TikToka kaga dhacay.
Soo galayaa qofkii gifti dirayo, habeen dambuu soo galayaa, qolkiisa suga.
Absolutely, wixii giftiyaha lagu dira halkaa, wixii kalena
Caawino.
Wixii kalena Zelleka bahalka la yidhaha iyo Cash Appka sida bahalka la yidhaho iyo kasaada la yidhaaha intaa ugu ururino, kadibna ilmaha laamaha fiisaha loo iibiyo ama dee aynu wuxuunu raadino. Dee waad arkaysaan xaaladiisa tay wakaa yidhi caawa qardhan joogayo, aniga ilmo beerdoon baba dagaal ii galay.
Khalaas, saadka Amaalna waan ku ururinaynaa, iyadana Amaal markaas u diraysa qalbiga ama wixii ugu soo dhaca.
Waa guri weeyaan.
Khalaas, ama qolkaagaan tagna ama qolkayga ugu nimaadno.
Walaal, qolkaagan iskugu imanaynaa. Maxaad ka qabtaan, sax mise khalad sida aan sheegay? Soomaaliya raalli ma ku tihiin si kuma tihidin? Meesha laga soo dhigo qosolkii oo hintiina waan iloobaye.